Habarawal iyaan la iskaaga nacsin. Habarawal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiin ba ee qarannimada Somaliland igu soo diray. Ana qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gurra iguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag bas ku qaadatay.
Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marna aan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aanu dalka waxaa weeye aan la dagaalamaynay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daya taayiradeena. Habarawal iyaan la iskaaga nacsin. Madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yara ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habarawal imika waxaan joogaa Baraar baan joogaa, malay qabsada saadba Habarawal matid ee qabsada hadda lacag ugu leedahay. Waad xigaalka Habarawal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye ee inta yara fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsanay, xusbi kalaan ka tirsanaa.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsaneed wad.
Heegaan ka tirsanaa, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga joogaa Diiriye Maxamed Dir. Waa Diiriye Lejin buu ku magac dheeri. Waydun garanaysaan, dadka reer Ceergaabana aad bay ku garanayaan Diiriyow.
Cid kasta way taqaan, waa Maraykanka laga yaqaanaa.
Ilaa Maraykanka laga yaqaana.
Haa, hodheelkan waan joognaa waa Baraar, maaha Cabsad, waa Baraar, waa magaalada kala qoole.
Waa Jigjigeera.
Haa, waa Jigjiga-yar. Wata marka hore aanu deegaankan isma hayno. Annagu waxaanu haynaa nimankii aanu isku haan jirnay isku jeegaanta ee 34-ka sano aan waalida wax ku wadnay.
Jeegaanta kuwaas ku haydameen dadka deegaankan maan ahayn.
Dee waan isku jirnaa, dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo dhex baxa oo 34 sanaan waali wax ku wadnayey, haddaba toddobadan miirqab baa lagu kaxaynayaa, bahasha kala dhiga.
Dadka halkaa bal u fasir, maxaad ka wadaa 14 sanaynu ku wadnay waali ku wadnay, iminka miirqab baa lagu wadaya? Bal intaa u fasir dadka.
Waan u fasilay. Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marna aan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aanu dalka waxaa weeye aan la dagaalamaynay. Maanta 7daas sano.
7 sanay joogaan, dastuurka maan 5 sano ku qornayn.
Armaya labadan waa xeer Ciise way ku darsanayaan wad. 7daas sano annagaa siinay. Samaroon baa joogta, cidal way joogtaa, mar jeclaa joogtay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daaya taayiradeena, ka daaya taayirada. Annagu deegaanka Habarawal isma hayno. Waad xigaalka Habarawal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye ee inta yara fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsanay, xusbi kalaan ka tirsanaa.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsaneed wad.
Heegaan ka tirsanaa, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii. Laakiin maanta ciyaartooga miyaar qabkaan anugu.
Miirqabka markaa maxaad ka wadaa?
Miyaar qabka waxaan ka wadaa dhulka bahashaa la dhigo. Dadkuna dee isku dul noolaan maayo. Dee nin walba toddobadiisa sano hobbigiisa ha ciyaaro, ha laga daayo dee muusikoolka iyo saqadha. Maxaa kaloo yaala Habarawal? Anaga qofkuna Diiriya Habarawal way sayaan, ma wuu neceb yahay, been buu sheeg. Wallahi Isaaq ma kala jeclo, bilahi ma kala jeclo. Anu midnimadooda iyo quruxdooda iyo sharaftoodan jeclaa. Kowdhadii waxaan doonaya qaranka Somaliland inuu sare u kaco. Kowdhadii Habarawal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiin ba ee qarannimada Somaliland igu soo diray. Ana qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gurra iguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag bas ku qaadatay.
Imika soo Garxajis kursiga ma saarno, cirka ma saarno. Dee waxbana muu siin, magaalada waa iska joognaa dee. Kowdhadii Siilaanyo markuu joogana waa iska joogay, Muuse markuu joogana waa iska joogay. Kowdhadii mid aan wax siiyey ma jiro, laakiin waxaan jeclaa la noolaado. Carruurta yar iskuullada baranaysa maaragtay iyo soo kacaysa ubaxa ayaan doonaya inay iyo kuwan anigu dhalay inay dowladnimo saxa ku noolaadaan. Intaan ka shaqeeya waa intaanu dowladnimo saxa inay ku mustaqbal saxa ku noolaadaan, aan sidaa kuwa Xamar aanay qarxin ama aanay baabino burcad dhicin. Dadku taylo fahmi laayinna wataa. Habar Jecla soo Habar Jecla maaha, soo reerkayga maaha. Iyagoo dee hubaysan xabad ku socotaan lahaa hubkan madaxweynihii lagu soo doortay Ceel Afweyn, haddana 500 technical halkan loogu rumeeyo ku wareejiya laba dalood halkan ka jirmaysa. Ninkii lahaabaa SSB du doondoonaysay anugu ha ninkii SSB du doondoonaysay iyadoo wasiiraddu ku dhawaaqi kar wayna sulaantu ku dhawaaqi, ninkii ku dhawaaqay baan anugu. Gobolada waxaa lagu wareejinaya dowladda.
Go'aankaagu hirgalay.
Haa, marka waxa weeye Habarawal iyaan la iskaaga nacsin. Madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yara ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habarawal imika waxaan joogaa Baraar baan joogaa, malay qabsada saadba Habarawal matid ee qabsada hadda lacag ugu leedahay. Wata marka hore aanu deegaankan isma hayno. Annagu waxaanu haynaa nimankii aanu isku haan jirnay isku jeegaanta ee 34-ka sano aan waalida wax ku wadnay.
Jeegaanta kuwaas ku haydameen dadka deegaankan maan ahayn.
Dee waan isku jirnaa, dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo dhex baxa oo 34 sanaan waali wax ku wadnayey, haddaba toddobadan miirqab baa lagu kaxaynayaa, bahasha kala dhiga.
Dadka halkaa bal u fasir, maxaad ka wadaa 14 sanaynu ku wadnay, waali ku wadnay, iminka miirqab baa lagu wadaya? Bal intaa u fasir dadka.
Waan u fasilay. Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marna aan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aanu dalka waxaa weeyaan la dagaalamaynay. Maanta 7daas sano.
7 sanay joogaan, dastuurka maan 5 sano ku qornayn?
Armee labadan waa xeer Ciise ku darsanayaan wad. 7daas sano annagaa siinay. Samaroon baa joogta, cidal way joogtaa, mar jeclaa joogtay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daaya taayirada, inaad ka daaya taayirada. Annagu deegaanka Habar Awal isma hayno, wad xigaalka Habar Awal waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye. Ee inta yare fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan saynaa. Anu maanta Heega kama tirsanay, xusbi kalaan ka tirsanaa.
Laakiin marka hore Heegadu ka tirsanaado wad.
Heegaan ka tirsanaa, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilaahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii. Laakiin maanta ciyaartooga miyaar qabkaan anugu.
Miirqabka markaa maxaad ka wadaa?
Miyaar qabka waxaan ka wadaa dhulka bahashaa la dhigo, dadkuna dee isku dul noolaan maayo. Dee nin walba toddobadiisa sano hubbigiisa ha ciyaaro, ha laga dayo dee muusikoolka iyo saqadha. Maxaa kaloo yaala Habar Awal? Anna qofkuna Diiriya Habar Awal way sayaan, ma wuu neceb yahay, been buu sheeg. Wallahi Isaaq ma kala jeclo, bilahi ma kala jeclo. Anu midnimadooda iyo quruxdooda iyo sharaftoodan jeclaa. Kowdhadii waxaan doonaya qaranka Somaliland inuu sare u kaco. Kowdhadii Habar Awal yadaaba lacagtay soo dartaanaya, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiin ba ee qarannimada Somaliland igu soo diray. Aniga qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gurra iguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag baa isku qaadatay.
Iminka soo Garxajis kursiga ma saarno, cirka ma saarno, dee waxbana muu siin. Magaalada waa iska joognaa dee. Kowdhadii Siilaanyo markuu joogana waa iska joogay, Muuse markuu joogana waa iska joogay. Kowdhadii mid aan wax siiyey ma jiro, laakiin waxaan jeclaa la noolaado carruurta yar iskuullada baranaysa maaragtay iyo soo kacaysa ubaxa ayaan doonaya inay iyo kuwan anigu dhalay inay dowladnimo saxa ku noolaadaan. Intaan ka shaqeeya waa intaanu dowladnimo saxa inay ku mustaqbal saxa ku noolaadaan, aan sidaa kuwa Xamar aanay qarxin ama aanay baabino burcad dhicin. Dadku taylo fahmi laayinna wataa Habar Jecla soo Habar Jecla maaha, soo reerkayga maaha, iyagoo dee hubaysan xabad ku socotaan lahaa hubkan madaxweynihii lagu soo doortay Ceel Afweyn, haddana 500 technical halkan loogu rumeeyo ku wareejiya laba dalood halkan ka jirmaysa. Ninkii lahaabaan SSB du doondoonaysay anugu, ha ninkii SSB du doondoonaysay iyadoo wasiiraddu ku dhawaaqi kar weyna sulaantu ku dhawaaqi, ninkii ku dhawaaqay baan anugu. Gobolada waxaa lagu wareejinaya dowladda.
Go'aankaagu hirgalay.
Haa, marka waxa weeye Habar Awal iyaan la iskaaga nacsin, madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yare ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda dee intaa loo joojin maayo. Habar Awal imika waxaan joogaa Baraar baan joogaa, malay qabsada saadba Habar Awal matid qabsada hadda lacag ugu leedahay.